Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markaan iyo qubanayaalkeennii, waxaanu maanta eegi doonaa nimanka Liverpool la leeyahay. Waxaa la saadaalinayaa oo muddooyinka laisla dhex marayaa, niman yahow, armay nimankaa horyaalkan Premier League u qabsadaan, ar nimankan armaa la kari waayaa, armay sidii Manchester hadda ka hor horyaalka Ingiriiska u qabsatay inay u qabsadaan. Baryuhu waxaa laga sheekaynayaa maadaama la arkay awoodda ay qolyahan Liverpool leeyihin. Horta cimamadooda lama haysan kara nimanka. Horta nimanku niman xoogan weeyaan, nimanku looma dhawaa karayo. Wali wixii aan ka aragnay xilli ciyaareedkan bay leeyihiin, yacni awooddooda xilli ciyaareedkan caadi maanu hayn. Ilma yaryar ba intu isku heleen nagu waalayaan. Toddobaadkii xataa hal mar xataa gambar ma lagu kari karo. Gambar ugu fadhiista waa badinayin le, haye dirin u fariis waa badinayin le, hafuusta u kor waa badinayaan, baya waa un badinayaan. Ka tag ciyaarta oo aad daawan, still waxaad maqlaysaa waa badiyaan. Ramuudka u bedel, hahey, wax kala geyso, kusoo laaba 90-ka, still gool bay dhalinayaan. Marka nimanku sidaas la arkay oo weliba sanad ciyaareedkan loo saadaalinayo inay inkaarta horyaalka la-aanta ka haysata iska dulqaadaan oo ay 30 sano kadib Premier League ku guulaystaan, waxaa bilaabatay in laga hadlo niman horyaalka horta Liverpool wayba qaadaysaaye, Liverpool ilaa intee sana horyaalkan xukumi kartaa? Marka xoogeeda la arkay baa waxaa bilaabatay in laga hadlo, war niman yahow, horyaalkan Premier League muba gacanta u wada galay Liverpool gebi ahaanba, waqtiyada soo aadanna iyagule amay aruursan doonaan. Haddaba arrinka kaa ayaanu eegi doonaa, miyay suurtagal weyn tahay oo Liverpool iska qabsan doontaa horyaalkan Premier League oo ay sanada ka hurdi jirtay weligeed xukumi doontaa? War hadda saaxiib channel ku cusubtaa, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Okay, waa yahay, waa reer Liverpool baryahan waadna waasheen yaa 2 sano ilaa 3 sano baan Liverpool mooyaane. Liverpool waxay iska ahaan jirtay koox iska galab galab ah oo buluketi iska ah. Buluketi mataqaana waa koox iska normal, iska galab galab. Tottenham wax ma dhaami jirin, Tottenham wax ma dhaami jirin. Tottenham laacibin bay haystaa, laakiin wax ma tarayso, ficnaha ma joogteyn karta qaab ciyaareedkiiso, qaab ciyaareedkoodo. Maalin bay badinayaan, maalin waa laga badinaa, labadoo beri rooyin, labadoo beri kadib waa wareerayaan. Macnuu Liverpool waxaan dhihi jiray maalin basi nimanka ka heer hadda waqti dadku waxay arkayaan baryahan hadda Soomaalidu meel kasta dibadda ha joogto ama gudaha ha joogto, waxay la yaabeen, waxay leeyihin: "Maxamed Qadarow, adigu maxaad ma Liverpool wax kale nooga dhigaysaa?" Su-aal dadka qaar baa saas ku dhahaya. Dadka qaarna waxay ku leeyihin: "Maxamed Qadarow, Liverpool yaa Liverpool ma yaaba Liverpool micnaha in laga badi kara maba aaminsanid miyaa?" Dadka qaarna way ku dhahayaan micnaha. War miyaad ogtihiin kooxda Liverpoola in anigu agteyda ay ka ahaan jirtay buluketi, yacni koox iska galab galab ah? Yacni micnuhu markaan kooxdan waa sanadkan horta maba loo sheegi kara iyo sanadkii ka horreeyay. Nimankan waxay isku heleen ilmo dhalinyaro bay isku heleen oo wada khatar badan, garbahay ka duulayaan, weerarka kugu dhamaanayaan, difaaca shuba kuu joogo, gadaal shub kalaa kaaga sii dambeeya, goolhayo ah, wuxuu waa wada waxaan wax laga qaban karin. Laakiin kooxda aan maanta cumada ku tuurayo beri waxaa jiri jirtay inaan dhihi jiray xilli ciyaareedyadii waxay ahayd 2012-dii bay ahayd iyo 2013-dii iyo meelahaas adi 2010kii iyo 2012-dii iyo 2013-dii iyo 2014-tii iyo saas, xataa 2015-tii xataa iska soo dheeb. Adigu waqtiyadaas dhanba waxaan dhihi jiray reer maalin basiba, yacni waxaan ugu bixi reer maalin basi baan dhihi jiray. Markaas waxay reer Liverpool dacwanay iman jireen, waxay dhihi jireen: "War adu Maxamed Qadar, maxaad maalin kasta noogu qaraaxaysataa oo noo ceebaysataa? Maalin basi maxaad noo tirahdaa?" Markaas in yaroo Liverpool baan arki jiray hadda, laakiin adduunka dhan Soomaalida dhan wada Liverpool waaba yaabanahay. Waree maxaad naga waree sayd rabtaan idinka sanadkan? Micnaha idinka madax degsi miska wada doonanaysa micnaha. Hay, maxaalaha Liverpool dadtay ugu imaadeen bis yaa war ha intaanu dad ah oo Liverpool mama arki jirine intay ka yimaadeen? Anu waqtiga markaan dhihi jiray maalinba si, mataqaanaa waxaan kala jeeday maalinba si, micnaha waxay ahaayeen maalinba si, micnaha maalinba xaal waa, micnaha mar waa maalin waa iska roon tahay, Liverpool waa badisa aad leedahay maanta, beri waa laga badiyey, haddana waa badisaye, haddana waa laga badiyey. Markaan u fiirsaday oy ku fayaan istaagayaan, ku fayaan istaagayaan, soconayaan, badinayaan, laga tumaayo, maalin ay badinayaan, maalin laga badinayo, maalin ay badinayaan, maalin guulaysanayaan ama laga badinayo, ba waxaan u bixiyey maalin basi, maalin walba si, yacni maalin walba xaalad bay ku jirtaa Liverpool. Marka kooxda aan sidaas dhihi jiray, waxaan ku miisaaminay iska ahayd koox iska galab galab ah, yacni xoog badan lahayn, tartami karin, ma tartami karinba, ma ninka maalin roon ee maalin laga badinayo ee maalin la badinayo. Marka nimanka waxay soo mareen sanado badan bay soo hurdayeen oo 30 sano hadda koob la-aan yihiin. Nimankan hurdada waa kasoo kaceen, wax badan bay quurinayeen, intay ba ku hayeen adduunkii waa la daldashay. Sheekh Mansuur yaa yimaaday, Premier League City xataa qaadowgeeda bilaabatay, Chelsea xataa waa qaadqaaday, Arsenal, Manchester United, xataa nimanka Leicester yidhahdo xataa waa qaadeen. Laakiin waqtiga kaa maalinba si aan dhihi jiray, niman dadkan faraha badan ma arki jirin.
Dadkan faraha badan oo hadda la wada Liverpoolaynaya ma arki jirin. Micnuhu waxaan u fahmay dadkan qaarkood madax degsi u socdaan, qaarkood madax degsi la loo soo aaday meesha. Micnaha ha Liverpool isku nabowa macnaa miya? War aad adigu ka mid tahay ya waryaa, midkaas baa la hadlaya, adigu waan kula hadlaya. Yacni dadka daawanaya barnaamijkan, dadku qaar marka waa la wada Liverpooloobay. Micnaha waxaa arkaysa waqtiga markaa maalin bas dhihi jiray hal ama laba jidkii hore laamiga iga hor imaanaya, wadooyinka markaan marayo oo kale, war Maxamed Qadar yaa qay marada nagaridi yaa qay maalin bas maxaad noo dhahdaa? Hadda waxay noqdeen dad duud axbad axbad lan arki jiray. Hadda dad meesha ka imaaday ma garanaysa. Qaar keenta waa Maxamed Saalaxa keenay, ha qaarna muslimka ninkaas u ciyaaro, Maxamed nin la yiraahdo Maxamed muslim ah, muslim ah, Masar u dhashay, koox u ciyaaro, dhulkan muslimkan taageeraynaa. Qaarna saasay kusoo galeen meesha oo Maxamed muslimna waa kasoo raacay, muslim kasoo raaceen. Qaarna Maxamed Saalaxa keenay, muslimka wiilka Maxamed Saalax muslimka saas loo raacay. Habar Xaliim xataa waxay kula mataqaanaa kooxda muslimka iyada uu ciyaaro Maxamedka, Maxamed kooxdiisa ma badisayne. Ayay, intaas waxaa kuusii dheer qaar madax degsi meeshan usoo aaday oo wareeray, macnaha kooxaha kale kusoo wareereen, galab galab ay kooxooda ku noqdeen madax degsi. Waxay jireen Liverpool madax degsi ku ayaa baryahan yaalay ku madax degsada macnaha. Waana Liverpool koox hadda waxay noqotay isleeyihin lagu kalsoonaan karo, yacni fagaaraad ku qabsan karto. Haddaad tirahdo shafka garaacato, tirahdo war aniga Liverpool baan taageeraa, haddaad tirahdo waa laga kala cabsanayaa. Marka dadna waxa weeyaan kooxay kusoo wareereen oo madax degsi usoo aadeen. Qaarna waa qaar dhudhuuman jiray oo Liverpool taageeri jiray, qaarna waa qaar mar walba Liverpool ahaa. Intaas dad oo laisku daray, habeenka ay Liverpool badiso, anigu waxaan ka dhex gartaa ciyaarta, muuqaalka baan ka dhex gartaa. Anigu waxaan been baa idiin sheegayo, habeenada qaar inkastoo koox kasta oo guulaysato aan cumada kusoo tuurayo oon leeyahay habeenkaas yacni koox kasta xadreynta ay sugayso, laakiin waxaan arkay marka u fiirsaday ku xataa habeenka Liverpool ay ciyaaraysa, bal u fiirsada muuqaalkii, waxaad arkaysaa oo intaas dadyaalo ay daawadeen. Laakiin habeenada kale kooxaha kale ay badiyaan, waxaad arkaysaa xoogaa xaaladdu waa iska dhexdhexaad oo kale. Waxaad arkaysaa tirada dadka daawada muuqaalkaas oo kale weyn. Laakiin u fiirsa un adigu bis, anigu waa yaabay habeenka Liverpool ay badiso dadka waa ka intay laga kala imaad leedahay videoga dhan waa la kala dooday, waa la kala qaatayba. Macnuhu waxaan meesha ku arkay kuwa ugu tira badan yihiin kubadda cagta halahan dhan. Marka maxaa noo soo jiidaysa marka? Yacni war waayahay, sheekadii baan aadi doonaa. Marka Liverpool maalinba si isku soo ahaan jirtay, laakiin hadda waxay noqotay ka xoog badan oo laga yaabay bay noqotay. Labada arrin marka Liverpool cumada ugu tuur waxay tahay, aniga bas cumad ku tuur ah, nin aniga fiican cumadiisa ma haysan karo. Koox nin fiican ama ciyaartoy fiican ama koox fiican oo guuleysanaysan cumadeeda ma haysan karo. Aniga nin mucaarad miya? Aniga waxaa nin muxaafid ah, koox kasta muxaafid u ah. Aniga waa tuura cumada adiga adoo mucaarad ah gafuurka taag ama xanaaq. Aniga waa Liverpoolaynaya haddiiba guuleysanayso ama koox kale ha noqoto. War anigu Leicester baan soo taageeray sanad ya Leicester horyaalka sanadkii qaadaysay, waan Leicestereynayay. Dadka dhan i naceen oo dad yani kooxaha dhow Maxamed Qadar hada Leicester. Waxaan ilmahan yariiska sanadkan geedka dafi doona Leicester, Jamie Vardy, Mahrez baa sidan sameeyey, Albrighton, Drinkwater, Kanti, baf, horyaalkii waa dafeen. Leicester baa champions ka noqotay. Marka nimanka la yidhaahdo Liverpool maanta waxay joogtaa xilli la wada ammaani karo, waxay joogaan maanta xilli lagu kalsoonaan karo awoodeedu, laakiin waqti maalma sibay soo ahayd baa jiri jirtay. Marka Liverpool miyay horyaalkan Premier League iyagu iska haysan doonaan? Marka macnuhu waxaa laga hadlaya Liverpool awoodda badan, gambarka lagu karayn ama fuusta u kor ama meel kasta u kor, maalin kasta igaa badinaya. Xilli xun bay baxsanayaan, laacibiin bay haystaan wada khatar badan. Champions League 2 sano xiriir baa final la gaaray, kii saddexaad baa loo socdaa sanadkan, horyaalkiina way dafireen sanadkan. Iyagu dhan waxay noqdeen koox guuleysanaysa bay noqonayaan. Marka sidaas daraaddeed waxaa dadku qaar ay ka hadlayaan horta waxay ku leeyihiin horyaalkan Premier League ma la isku haysta soconay inay qaadayaan, waa la ogyahay ku leeyihiin dadka qaar. Laakiin waxaa laga hadlay Liverpool mayay xaaladda ay ku socoto Liverpool hadda, waxay dadka qaar cabsi bay ka gelinaysaa, waxay dareemayaan Liverpool inay weligeed haysan doonto horyaalkan Premier League. Macnuhu hadda ka hor Manchester horyaalkan xukumi jirtay, dadkana waa jiifi jiray, macnaha xataa Liverpool ay ku jirto. Chelsea mar dhex galaysay, Arsenal dhex galaysay, Manchester baa awoodda xukunka Premier League haysan jirtay, waana sababtay u qaadeen 13 jeer Premier League. Marka waxaa hadda leeyahay Liverpool ayaa qabsan doontaa lagu leeyahay horyaalka Premier League sanadahaas oo dhan soo aadan. Miyay taas run tahay ama run aan u hayn? Maxay Liverpool awoodda hadda ay leedahay miyay horyaalkan iska haysan doontaa sanadahaas soo aadan? Yaa qaaday Liverpool, yaa qaaday Liverpool, yaa qaaday Liverpool oo yaa qaaday Liverpool? Miyay sanadaha dhan soo aadan sidii Manchester oo kale adduunka Premier League u maamushay miyay Liverpool maamuli doontaa? Waxaa arrinkaas ka hadlay falanqeeyaha ciyaaraha, waana halyagii hore Liverpool, Graeme Souness. Graeme Souness waxa uu leeyahay macquul ma ahan buu leeyahay. Liverpool hadday yacni aaminsan tahay in horyaalkan iska haysan doonto, wax macquul maahan buu leeyahay. Taas waa hadal Liverpool taageerayaashooda aynu ku farxi doonin. Wuxuu leeyahay marnaba yaa ma dhihi doontid Liverpool ayaa horyaalkan iska haysan doonta weligeedba ama sanadaha soo aadan iska qabsan doonta ma dhihi doonto. Bal fiir, wuxuu yiri Man City, bal fiiri nimankan Man City ku leeyahay muddo dheer bay sii jiri doonaan. Nimankan xoogga weyn Man City ma haray doonaan, oo haddii hal sano horyaal laga qaado kolba wuxuu leeyahay way soo laaban doonaan. Wuxuu leeyahay Liverpool horyaal iskama haysan doonto, nimankan Man City way sii xoogaysan, muddo dheer bay jiri doonaan. Ha, way sii jiri doonaan muddo dheer nimankan, oo nin Carbeed baa haysta, maalin kasta lacag buu gadi doonaa. Wuxuu ku leeyahay Chelsea, ma Chelsea mataqaana haraysuu ku leeyahay? Yaa Chelsea dhalinyaro yar bay hadda helaysaa uu ku leeyahay. Yaa waxaanay u badan tahay uu leeyahay sanado badan inay sii soo sanadaha soo aadan inay dab shidaan baa suurtagala. Manchester United buu leeyahay ina way soo laaban doontaa, waa mid lah buu leeyahay. Yaa marka waa arrinka keliya goorma ayay soo laaban doontaa buu ku leeyahay. Sidaas darteed yaa ninka kan waxa uu ku leeyahay marna ma dhihi karti Liverpool ba horyaalkan iska haysan doonta. Macnuhu wuxuu ku leeyahay Man City way sii jiri doontaa, yacni way xoog bay leedahay, way awoodeeda way sanad kale way soo adkeyn doonaan. Chelsea hadda ayaa laga yaabaa in dhalinyaro yar bay haystaa, way jiraysaa oo Liverpool kaligeed ma daldalan doonto horyaalkan. Manchesterna wuxuu leeyahay waqtigoodu baa dhiba mooyaane, xilligay soo laabanaysa baan ogeyn buu leeyahay mooyaane. Manchesterna waxaan waa uu leeyahay inay horyaalkan Premier League dib ugu tartami doonto. Marka wuxuu ku leeyahay Graeme Souness oo halyeeyga Liverpool ahaan jiray, wuxuu ku leeyahay ma dhihi kartid buu ku leeyahay Liverpool horyaalka England iyagaa iska qabsan doona. Marka waxaa idin leeyahay Liverpool, waxaa idin leeyahay warkiina waa weynaaday. Horta maanta waxaanba ka hadlaynaa Premier League laidin dhihi jiray waa laidin diiday. Kaas saddex xoogaa rajaal sanadkan waa dadkan waxay dhawey mataqaanaa may dhabaas dhib malaha sanadkan iska qaadan, laakiin ma jiraysa geedka inay sii qaadan la isku haysta. Hadda xabadka laidin ogolaan waa micnaa oo 30-ka sana aad sugayseen sanadkan dadka dhan waa wada waad waa sheen sanadka dadka dhan ba caadi baad ka dhigteen. Dadkii dhihi jiray ma qaadaya hadda waxay ku leeyahay mataqaanaa dhib ma laha sanadkan adiga iska qaada, dhib ma laha adiga, laakiin ay joogaan dadku. Laakiin waxaan uu idin leeyahay halyeegiina hore Liverpool wuxuu idin leeyahay ma dhici doonto uu leeyahay Liverpool in horyaalkan Ingiriiska weligeed iska haysan doonto. Chelsea way joogaysaa, City si lamid ah, nimanka la yidhahdo Manchesterna way soo laabanayaan buu ku leeyahay oo goortun baan ogeyn buu leeyahay. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay ma noqon doonto horyaalka Ingiriiska inaad adigu weligaa xoog ku haysatid, ha xoog ma ku haysan doonto buu leeyahay ayaa leeyahay horyaalkan. Oo horyaalkan haddii hadda ay 30 sano kadib qaadaan, micnuhu taas waxay ma ka dhigi doonto inay haddana mar kale iyaga iska qaadi doonaan, ma jirto buu leeyahay Souness.